Ma la sheegayse sababta ninkan odayga wiilkiisa u dilay?
Runtii waad dareemi kartaa nin oday ah wiilkiisii dilay sababta iyo waxa uu dili karo in ay tahay wax falxumo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tuub. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa hal qodoba inaan dul istaago oo runtaan isleeyahay waa ay ku soo bilaabatay, hadday bilaabatana way ku soconaysaa gudaha dadka shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda. Bishii Sebtembar 1deeda baa idinla wadaagay aabba Soomaaliyeed oo sheegay in wiilkiisa intuu qabtay, xirxiray, jawaan inta ku riday, ku dhex xiray, webi ku tuuray. Muuqaalka maanta aan idin wadana aabba Soomaaliyeed, aniga Soomaali waay maba dhihi kara kaase, aabba wiilkiisa oo dhimirka ka xanuunsan markii lasoo daweeyey kadib hunguri awgeed buu wuxuu u dilay wiilkii isagu uu dhalay oo Alla subxaana wa tacaala uu ka beeray. Waa damiir xumo meeshii ugu dambeysay baan isleeyahay in dadka noocaas oo kale a maanta ay Soomaali ku dhex jiraan, doonayaanna in dadku ay hormaraan. Maanta wiilkaagii xilligii aad nafcigiisa aad ku noolaan lahayd oo maanta aad isaga ku tiirsanaan lahayd in aad u disho lacag awgeed waa nasiib darre aad u weyn. Wiil Soomaaliyeed oo magaciisa ka gaabsaday laakiin jooga meesha ay dhacdadu ka dhacday, marka isaga ayaan rabnaa inaan idinku duwo si bal uu inoola wadaago qaabka dhacdadan arxandarrada ah ay u dhacday.
Dhacdadan dhacday horta waxay ahayd dhacdo falxumo badan oo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka magaalada Mareergur ku nool dhagahooda ku cusub oo falxumo badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dhacday nin oday ah ayaa wiilkiisii ku dilay deegaanka, wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Haaray, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Wiilkaas oo nin fidan ahaay oo dhimir kala geedna ku xiraa.
Sababta dilkan uu u dhacay iyo sababta uu aabbahani wiilkiisa isaga uu dhalay oo markaas dhimir kale ah sida la sheegayna lasoo daweeyey laakiin maalmihii u dambeeyey caadi iska ahaa, ma noo sheegi kartaa bal sababta uu aabbahani wiilkiisa ugu quuray inuu dilo?
Runtii waad dareemi kartaa nin oday ah wiilkiisii dilay sababta iyo waxa uu dili karo in ay tahay wax falxumo badan. Runtii mid laga warrami karana aysan ahayn, laakiin sida dadka deegaanka inta badan ay isla dhex marayaan ama la sheegsheegayo, ninkan dhintay, Allah u naxariista, Cabdullaahi Haaray, hooyadiis iyo ninkan odayga ahi dilayo way kala tageen. Marka waxyaabaha loo dilay waxa ugu weynaayo dadku sheegsheegayaan sadbursi oo wiilkan gabar ku hooyo ahayd ayaa inta diili jirtay oo wax usoo diri jirtay. Wiilku marka maalmahan dambe wuu fiicnaaday inta lasoo daaweeyey, isagoo fiican ayuu la hadlay gabadhii, u sheegay in oo lacagaha loo soo diri jiray aysan waxba kasoo gaarin. Sidaa darteed marka gabadhii xoogaa ay xanaaqday, markaas odaygii ay la hadashay, kadibna odaygii iyo dadkii ay dhaheen ninka waa jiran yahay xoogaa, ayadoo markaas dambe uusan xoogaa fiican yahay laakiin jira ay isku jirtay, laakiin aysan badnayn, ayuu geed ku xiray. Markuu geed ku xiray galab iyo uu geedka ku xiray habeenkeediina waxaan ayaa dhacay. Marka waxyaabaha inta badan la sheegaya in waxyaabahaas uu jiray ayaa dadku u badinaya.
Waaya, hadda sida ninka odayga uu sheegayo, wuxuu leeyahay ninkan xaas buu lahaa. Hadalkeyga aad u dhegeyso. Xaas hore ayuu lahaa oo caruur u dhashay, xaas dambena waa uu guursaday, laakiin xaaskii hore way kala tegeen. Markii ay kala tegeen, caruurtii xaaskii hore oo ay kala tegeen ay u dhashay gabar ka mid ah oo meelaha qurbaha joogtay baa wiilkan, maadaama dhimirka uu ka xanuunsanaa, ku hooyena uu yahay isagu. Hadalkaygaad u dhegeyso, wiilkan ku hooye ayuu yahay gabadhan, laakiin odaygu maadaama gabadhan uu furay, wiilka waa uu ka qaatay. Markuu ka qaatayna cunuga dhimirka ayay wax kaga dhaceen. Kadibna gabadhan waxay maqashay in wiilkan uu xanuunsan yahay. Xanuunkii awgeed, bal hadalkeygaad u dhegeyso, xanuunkii ay maqashay awgeed bay gabadhani waxay u bilowday in ay wiilkan daweyso, dhakhtarra kula tacaasho. Hadda meeshay istiraada wiilkan caafimaadkiisa ayaa laga helaya, Ilahay buu subxana wa tacaala caafimaad gacantiisa ku jiraaye, bay kula tacaashay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wiilkii waa uu soo caafimaaday. Ileen lacagtan gabadhu ay soo dirto oo ninkan odayga ay u soo dirto oo ay ugu talagashay walaalkeedkan ku hooyada ah oo ku aabbaha ah, maadaama hooyadeed ayada la furo, hooyadu ay la qaadatay gabadhan, odayguna wiilkan uu soo reebtay, waxay marka u bilowday inay lacag siiso.
Ilaan lacagtan ay soo dirto odaygu wiilkan maba siiyaba. Markii cunuga lasoo daweeyey oo cunuga uu fiicnaaday, mudduu geed ku xirnaa, cunuga markuu fiicnaaday kadib, dee waa qof nooloo hadlaya, sooma? Gabadhii buu la xiriiray, gabadhii buu malaha lacag iyo wax weydiistay. Gabadhii marka waxay u sheegtay wiilkan inay lacag usoo dirto oo biisho. Wuxuu wiilku u sheegay marka in lacagtan gabadhu ay soo dirto odaygu waxba aan ka siinba, waxba aan ka siin. Gabadhii maxaa ka sugaysaa marka? Wiilkii oo marka hore xanuunsanaa, ku hooye ahay oy muddo is arkin, odaygu ka kaxaysoo baadiye la tegey. Go'aan waxay ku gaartay gabadhii inay biilkii goosato. Markii ay biilkii goosatay, odaygii marka xanaaq uu ka xanaaqay, sidee biilka la iga gooyey awgeed, ayuu wiilkiisii u dilay. Haddaba muxuu ku dilay marka? Ma toori buu ku dilay? Ma guri buu ku gubay? Ma madaxuu dhagax kaga dhuftay? Bal ila dhegeysta.
Xabqori ayaa lagu dilay, xabad habeen 9:40 habeen maray tahay. Dadka magaalada waxay maqleen ayadoo salaadii xilligeeda la marayo xabado dhacayo tiro badan. Markii xabadihii ay dhaceen, subaxii salaada lasoo dhaafay la yimid meeshiina, ninkaas ayaa la dilay oo xabado qoray ayaa lagu dilay, tooro iyo midna laguma dilin. Baaritaan dheer kadib, inkastoo odayga markii hore barnaamijka uu inkiray oo uusan diran oo markii hore waxyaabo kale uu ku dedejiyay, haddana kadib baaritaan dheer oo u yimaadeen booliska magaalada iyo booliskii magaalada Dhuusamareeb oo soo gurmaday, baaritaan dheer odagii iyo wiil oo dhalay oo laftiisa shakiga uu ku jiray oo wiilkan Allah u naxariistay la dhashay ayay ama ay ciidamada ammaanku xireen oo magaalada Dhuusamareeb loo qaaday. Marka ninku nin yar maunan ahayn.
Ilaahay waxaad ka baridaan dadka noocaasoo kale inuusan Ilaahay waalid idinkaga dhigin, oo waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo wada wanaajiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed waa waalidiinteenna, maanta waxba kama sheegi karno, laakiin waalidiinta noocaasoo kale ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hareer naga mariyo mar walba ku duceysta. Waalid wiilkiisa uu dhalay oo jirkiisa ka soo go'ay oo laga yaaba rafaadka uu la soo maray, Ilaahay xaalkiisa og yahay, in uu u dilo weliba xilli habeen ah, 9 saac salaad subaxdee markii macnaha waxa weyan la aadaamayo, waxa weeyaan u dilay wiilkiisa. Maxaad ugu sheegtay walaashaada lacag aabbahay ima siiyo? Maxaa u dhahday? Baf baf baf, xafad madaxa oga dhuftay. Bal Ilah baa idinkugu dhaariyay, waalidka noocaasoo kale ah maxaa lagu samayn karaa? Teeda kale, dulinimadiisa, nin dhallinyaro oo da'yar ma aha, waa nin sodog ah, awow ah, gabdhihiisu ay caruuro dhaleen, wiilashiisu kale ee macnaha waxa weeyaan xaasaska lahaa ay ilmo wada dhaleen. Inta dhaafay aabbanimo oo sodognimo dhaafay buu awow gaaray. Ninka noocaa wax u galaya ee hunguri daraaddeed u dilay wiilkiisa, subxaan Allah. War dadka noocaasoo kale ah intay nagu dhex jiraan baa waxaa la sugayaa dal inuu nabadoobo, dadna ay isku toosaan, oo markaas inta lahana qaado la noqdo dal jira oo ummadaha kale la tartami karaa. Sideen ku noqon karnaa? Ma noqon karno, ma noqon karno, walciyaadu billah. Waalidka noocaasoo kale ah, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, haddiiba maanta uu ka helayay daawooyinkii, xaaladda annagoo la socono xilligan lagu jiro, islaantii uu furay gabadhii ay u dhashay oo dibadaha joogtay hadduuba ka helayo in wiilkaa lagu dulbiilo, maxaa keenaya inuu yidhaahdo maxaad ugu sheegtay gabadha oo uu dilo? Maxaa keenayo? Maxaa sababay? Ma waxa noocaasoo kale abaa macnaha waxa weeyaan loo dulqaadan karaa? Runtiina waa arrin aad looga xumaado, waa arrin labalaba ama yaqyaqsi ah oo aabba Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta sharaftiisu sida ay tahay aan lagu dulqaadan karin in waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah uu ku dhaqmo ama bulsho dhexdeeda uu kula dhex jiro. Waad ogeydeen uun kii hore hadda aan idinkaga sheekeynay, wuxuu yidhi xoolahaygu eber ka siiyey, ummadiibuu eber ka siiyey. Wuxuu awooday inuu intuu laba neef ama beeryar inta u gado uu yidhaha war dhinac ii dhaafo, iska tahriiba oo aan kala fogaana, ishaada iga qari. Waana dhacdo runtii aad u xanuun badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wiilka dhallinyarada ah ee sida xaqdarada aabihii ku dilay, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Hooyadiiba igu daran aniga, isagoo yar uu odaygu ka qaatay, markii uu furay uu ka qaatay, oo wiilkeeda iyadoon arkin nooca uu u dilay, oo maanta ay ka maqlayso baraha bulshada iyo idaacadaha ay ka maqlayso wiilkaagii ma ogtahay aabihii wuu dilay. Waa calalxumo. Hooyadaana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caloosha ha kuu qaboojiyo. Waa la wada dhimanayaa, tiisa ayaa qorneed, gacanta aabihii inuu ku dhintana way u qorneed. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ha ku siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Soomaaliya oo dhan buu wiilkaa dhallinyarada ka baxay, annagoo dhan buu naga wada baxay, keligaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha kaa siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo caruurta kale Ee isaga ku hooyada ah ee adigu aad u dhashay, ninka odayga ee dulliga ah ee markaa caadaystay in caruurtiisa hunguri awgeed uu u dilo. Idinkuna walaalayaal usoo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa yarka ah Janatulfirdows alaclaa ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yarka ayaan rabay inaan idinla wadaago oo aan idinla qeybsado murugadaa soo korortay oo aad moodo aabbayaasha Soomaaliyeed qaarkood in ay ku kacayaan hunguri awgoodna awlaadooda ay u laanayaan. Intaynu muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Nabaadiina iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.